Oo dhan ma xumaysa Safiya, qalwaa noo
Abaayo, no, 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 no.
Hadda caawa meesha
gelini.
Aabbaha muxuu walaalkaa muxuu?
Aabbahay u dhintay, Allah raxmiine. Kaharo aabbaha ma soo qaaday xagga shaqada.
20% Labaatankaasna adeer loo qaban maayo. Waa taa qodobka koowaad. Qodobka labaad, anu inanteer waxaan ka nacay markay tiri ani maryahan soo oday maryaha soo dhaqda, ayeeday badii waxay qaadatay dharka kusoo gurtaa. Markay tiri maanta horumar samaynaysaa, Maraykan joogtayna $50 buu uga dhigay biil jag naftii uga jara lagu sii qadkaaso.
Xamdi, dooda way kaa xumaataa. Ani aabbahay meeshana keentid sax maaha mugti. Aabbahay wuu
Maya, aabbahaasoo rag maaha, nin Soomaaliyeed maaha.
Dee dhegeysa, aniga aabbahay kamaana sheekeynaynin.
Aabbahay baa ragga ku jira, waa aabbaha adduunka ugu wanaagsan walaal.
Naa dhegeyso, aabbaha xagga Wanaaga ku arkay adaa biiliyada.
Ninkaygaa ku jira waa ninka adduunka ugu wanaagsan. Ilmahayga, inamadaydaa ku jira, walaaladayba ku jira, boqolkiiba
Ma wanaag bay leeyihiin? Sodiga badda soo maray magafa kaa soo adeegtay.
Hadda
Hadiina walaal magafa inaan anigu qabto.
Haa, naga tagnayaa aabbiya wuu ku dhoorto sida naag loo ku faanaysa ka shekeena.
Magafa waxaan u imid inaad dhegeyso. Magafa waxaan u soo maray inaan waalidkii dadkayga wax u qabsado.
Dee markaa naag wanaagsan oo aabeed xanaanaysta maxaa iskaga dhigaysaa adiga lagu soo fuulfuulay?
Alxamdulilah. Waanaan u qabsaday walaalo. Kartidaydaana ninkayga ku keensadoon kusoo tahriibsan qarashka kusoo bixiyaan Maraykanna ku imid, maxaa kugu dhacay?
Ma Oo intaasoo adigu silkaaga iyo futadaada iskuma wadma, aabbihi walaal baa kuwatay adaa baryootamaaye.
Birta adag weeyaan ninka maanta badda iga dhaafiyo $7,000 miiska iga saaran aabbahay macaan buu ahaa.
Familiga afka ha saaranayo.
Maxaa ka hadlaysaa? Ninka badda iga soo saaray ee doonta iga soo bixiyay aabbahay buu ahaa.
Xamdiya, dhegeyso. Naag aabeed jaamacad kala baxayna ma tihid, naag aabeed nolol sameeyena ma tihid, aabbaha ku fahamtidna ma lihide. Magafaad soo martay walaala, dhegeyso. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna dhibaatay ku wada koreenay ku wada yimaadeen.
Hadalka markaaga qaado, markayga aan qaato.
Haye, shata fakaaba daba isdabool.
Haye, qaado hadalkaaga aan ku ku galeen.
Haye. Haddaba dhegeyso, annaga familigeenna kamaana hadlaynin. Adaa aabbahayo dhintay afka la galay. Aniga aabbahay diyaaraddu bartaa igu keenay, jaamacadna waan ka baxay, maantana waan ku shaqaystaa. So horta anigana aabbaha gaara sax maaha, ina aabbahay gaartidna sax maaha. Adooba aabbaha waxbaba kuu samayna, magafo soo maray oo badda candhadaada ku soo maraad doonaysaa inaad tiraahdo aabbaa fiican. Anu rag Soomaaliyeed baa ka sheekeynaya dumarada isqaba, kamaan sheekeynaynin familigaaga iyo familigayga. Stasitade waa qaldantaa Xamdi. Horta taas waa inaad qaniintaa. Ragga Soomaaliyeed ee maanta miidiya gabdhahooda la keeno way xun yihiin, rag fiicanna ma jiraan. 85%, 90% raggu waa xun yihiin. Maalin walba gabar baa ooyeysa, gabar baa ilmo laga qaatay, gabar baa u ooyeysa, mid baa balaanbalaysa, mid baa geesa. Anin weli nin ooyaya ma arkin iyo nin dhibaataysan. Intaas waxaan arkaa gabar uunbaa halaagaysa, gabar baa ooyeysa, ayadaa ilmihii tii laga qaata, ayadaa u ooyeyso, looyar u raadinayso, ayada la tuugsanayso. Cunugii laga xiraa badda tago ee badda ku dhaco, aabbo u ooynayo le wiilkaygaa la xiray, weli ma arkin. Hooyale ilmahaygaa layga xiro, magafa iga farfaraynayo waa arkay. Dee marka ragga fiican xaggee jooga? Ma kuwa hadda soo dhalanaya? Midii intaa ku noola hooyo le ooyeyso, hooyo le dhibaatayso, hooyo le la caawina, hooyo le barooranayso, wiilkii jira hooyaa wado. Aawa aabbayaashii marka? Where we're going? May dhinteen kulligood? Aabbayaashu way fashilmeen, wayna xun yihiin. Runtaa fiican. Gabadha maanta noolna waa gabar ayada gacanteeda isku soo abanbixisay. 50% gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho noloshooda la soo wada jahaaday oo taxadka kasoo bilaabo Ilaahay caawiyey.
Ha, Safiya, inaga daaya sheekadaas, inaga dhaaf.
Aniga family kama hadlaynin, aabbay kama hadlayn, walaalay kama hadlayn. Aniga way ii hiiliyeen, shanta fakataana ku jiraa. Waayo aniga shakhsiyaddeeda markaa ka hadlo, waa wallaahi waa bilaa luftaansa soo raacay. Weligay dhibaato ma arkin. Guriga aabba hooyadoo laiga guursaday, ilaa maantana gurigaygaa ku jiraa, dushaasaana layga ilaashadaa. Soomaalina Maxmed oo dhamaa og inaan rafaad iyo dhibaato arkin, laakiin aniga noloshayda ma ku salaynayo. Dee inta aan arkay baan ku salaynayaa iyo dhibaatooyinka ummadda haysata ayaan ku saleeyey. Ani iskumaan salaynin. Aniga haddaan isku saleeyo, Soomaali oo dhanba waaba hay galaase, ama aan aniga gurigayagii iyo walaalahay iyo aabbaha iyo noloshii laysoo mariyay aan ku saleeyo, qof xumaan iyo qof tuugsan lahaaba maba jirtaba. Dee nolosha way wada toosi lahayd, laakiin nolosha guud ahaaneed ee TikTok taalaanu ka hadlaynaa.
Haye, ina soo celiya. Personal lagama hadlaynin, general ka
Hadda ayada personal geliso aabbahay oo dhintay afka la gasho, waana qaladee.
Naga dhaafa. Ka socdo walaalo, ka socdo.
Qaladkaas ay la imaanin.
Muud gala, muud gala, inaadan muud gala. Inta tirinteeda la dhahayaa dhegeyso Safiya, soo dhow wata. Maad oranin TikTok waxaa ka dhex ooya 70% waa dumar, 80% ragga xununa maad oranin. Waxba hadalkaas rogin, jirjiroolna ha noqonin. Ragga Soomaaliyeed baa tiri 95% baa xun, shan qof baa ka badbaadisay. Shanta qofba waa wiilkayga iyo ka aniga ila dhashay iyo ka iqaba iyo aabbahay. Anaaba faamil qaatay. Aaway marka adu kaaga muxuu yahay markaa?
Adeer, waxaan ka wada hadlaynaa waxa ay tahay waa ragga Soomaaliyeed oo dhan baad soo qaadatay. Ragga Soomaaliyeed 80% baa inoo wanaagsan, 20 baa inaga xun. Mid gabadhiisa naca ha noqdo, cidlo kaga taga, inanta single mother ka dhiga, ubadkii ku dayaca, meelaha qurbaha markuu yimid nolosha ka dhaca, waxba qabsan karaynin, xaaskiisa dilaya ha noqoto. 20-kana 80-ka caafimaadka qaba ayaa ka wanaagsan. Ragga Soomaaliyeed ma wada xumaan karayaan. Yes, aabaha baa ku jiro, aabahay baa ku jiraan kuro. Muxuu hiidka kuu gaadhay? Muxuu hiidka kuu gaadhay? Wiilkaaga ku jiro, wiilkayga ku jire, walaalkaabaa ku jiro, walaalkiibaa ku jiro, inadeerkaabaa ku jiro, inadeerkiibaa ku jire. Hiidku yuu ku gaadhin, abaayo. Waxaan isku haynaa waxay tahay 80% baa ragga Soomaaliyeed inoo wanaagsan, 20 baa inaga xun. 20-kaana uma baahnin. Adigana 90% baa xun baa tiri. Intaasan isku hayni ee wax TikTok yaala muu ahayn. TikTok marka laga hadlo, 100% dumarka Soomaaliyeed baa dhibaatada qaba. Qurbahan maanta waxaa ku badan waa hooyada single motherka ee ilmaha shantii lixda lagu furay, ee la silcaysa, ee barafkaa jiidaysa, ee baabuurkaa sii wada, ee haddana iskuulka geynaysa, ee haddana guriga wax u karinaysa, ee haddana nadaafadii aadaysa. Taas waa run, 100% dumarku waa ku dhibaataysanahay qurbahan iyo meelaan walaalna kuu joogin, ehelna kuu joogin, inadeerna kuu joogin. Maanta haddaad xanuunsatid cid kuusoo gelaysa ayna jirna, gaal cadoon buluuglaha kuu dhowyahan weeyaan. Taa waa la wada ogyahay. Laakiin jarnaal marka laga hadlayo, ragga Soomaaliyeed baa tiri, inaadeer, taasina anu kaa diiday. Ragga Soomaaliyeed 80% waa rag wanaagsan. Nin kaloo Soomaaliyeed cid kale ma dhaafsan, ninka jareerka iyo ninka jileeca aba waa Soomaali.
Toobiga na siiya. Marka labadiina ha isku buuqsaminina.
Sog inaadeer, ninka jareerka ah Soomaali waa laba, waa jilec iyo jareer, walaalo.
Anaguna hadal baan rabnaa, waa soo laabtay.
Ragga kale adduunka kale oo dhan joogo oo dhan nin Soomaaliya lama simayo, because waa ninka Soomaali hortiisa laygu dili maayo, wiil Soomaaliyeed hortiisa laygu dhirbaaxi maayo. Maxaa kaa khaldan? Nin bal nin ajnabi ahay waxaan basaha ii eego.
Horta gabdhaha
Qurbahanaan joogna, markuu mir soo galo laleeyahay, markuu saa ku arko, "Walaal, ma Soomaali baa tahay?" ay ku dhahay, kugu soo boodaya. Intaas weeyaan, inaadeer.
Horta
Aabbahaana ma caayin, hadduu dhintayna Allah u naxariis. Inaad
Bas hore noo wad marka he Xamdi, hore noo wad heno hal iyo hala kala qaadateen. Hore noo wad.
Aabbaha hadduu dhintana, walaal, Allaha u naxariisto. Aabbahay hadduu aniga doon aan soo.